Suuradda 97aad ee Alqadar waxay magac ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda, waxayna tilmaamaysaa habeen ka mid ah habeennada Ramadaanka ee Nebiga sala Allahu calayhi wasallam lagu soo dejiyey aayadihii ugu horeeyey ee Qur-aanka, isaga oo ku sugnaa buurtii Xira. Waxaana la yidhaahdaa waa habeenka qadarka iyo xukunka iyo sharafta. Habeenkaasi wuxuu ku jiraa 10ka maalmood ee ugu dambeeya ee bisha Ramadaan, gaar ahaan tirada isdheer 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Haddaan si kale u idhaahdana 21, 23, 25, 27 iyo 29. Waana suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Xaqiiqdii waxaan soo dejinnay isaga Qur-aanka ah habeenka qadarka dhexdiisa.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato wuxuu habeenkaasi qadarka u yahay?
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Habeenka qadarku waxa uu ka fiican yahay 1000 habeenood. Macnaha waa caabudidda Alle habeenkaasi waxay ka wanaagsan tahay caabudidda 1000 bilood, waa 83 sano iyo 4 bilood.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Habeenka dhexdii waxaa soo dega malaa'igta iyo ruuxa Jibriil idinka Alle, ayaga oo la soo dega awaamiir iyo xukumo ka yimid xagga Alle.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Nabad habeenka oo dhan waxaa jira nabad iyo samaan xag Alle ka timid oo ay leeyihiin addoommadiisa rumeeyey ilaa uu waaga uu ka baryo.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا